Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan. Waana galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da Abriil 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona: muxuu ku guuleystay Madaxweyne Farmaajo muddadii 2da bilood ee sida sharci darrada ay ku joogay Villa Soomaaliya, kadib markii ay ka ilaatay waqtigii sharciga 8-dii Febraayo? Warbixino ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Muxuu yahay qorshaha xiga ee Puntland iyo Jubbaland kadib fashilka ku yimid shirkii ka soconaya teendhada Afisyooni? Wakiilada beesha caalamka u digay Madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo wadahadaladii wakiilada beesha caalamka ee maamul goboleedyada waxyaabaha ka soo baxay ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Duqa Muqdisho wuxuu shaaca ka qaaday in si sharci darro iyo boob la doonayo in lagu dhiso xubnaha aqalka sare. Haddaba hadallada culculus ee duqa Muqdisho ka yimid sidee u saameyn doonaa howlaha doorashada? Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa meydka laba caruur oo uu dhalay xildhibaan hore oo meydadkooda laga helay duleedka Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey sheekadaasna waa idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaana qayb ka noqon doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale saaxiib yaal. Ee muxuu ku guuleystay Farmaajo labadii bilood ee sida sharci darrada ay ku joogay xafiiska Villa Soomaaliya tan iyo 8-dii Febraayo, markii muddoxileedkii sharciga uu ka idlaaday? Madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa muddo 2 bilood ah u buuxsantay maanta, iyadoo 8-da sharciga dastuurkana uu qabo in waqtigiisa xilhaynta ay ku ekaaday 8-dii Febraayo, 2 bilood oo muddo si sharci darraa uu kusii joogay xafiiska. In ka badan 60 cisho ayuu weli ku sugan yahay Villa Soomaaliya, haddana waxa uu ku guuldareystay inuu la yimaado qorshe doorasho, mana muuqato ifafaalo muujinaya doorasho iyo in heshiis doorasho laga yahay. Farmaajo ayaa waxa uu guul u arkaa inuu ku guuleystay gacan ku celinta, in gacanta uu kusoo celiyay Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii amniga ee Jubbaland iyo ciidamadii badnaa uu watay ku sugnaa magaalada Mandheera, kuwaasoo ugu dambeyn gacanta dowladda soo galay lana geeyay magaalada Beled Xaawo. Sidoo kale ma jiraan wax caqabad ah oo la taaban karo oo dowladiisu ama waxyaabo waaweyn oo guula ah oo dowladiisa la taaban karo ay gaartay tan iyo markii uu dhammaaday muddo xileedkii sharciga ahayd ee madaxweynaha. Arrimaha kale ee soo baxay ayaa waxaa qayb ka in sidoo kale aysan jirin caqabado waaweyn oo dowladdu ka horgudban, taasoo dhibaato ku noqon karta ama dhibaato ka dhigtaba in wadahadalladu ay sii socdaan. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli Arbacadii shalay ahayd lagu kala tegay shirkii hordhac u ahaa shirkii Afisyooni, kaasoo saddexdii maalmoodii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Muqdisho oo hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyaduba ay ku kala tageen. Shirkan oo ay dowladda federaalka dhankeedu ay sheegtay inay ka socon waayey labada maamul Puntland iyo Jubbaland, ayaa dhinaca kalese isla Puntland iyo Jubbalandna dowladdu ay ku eedeeyeen in xaggooda aysan tanaasul badan samayn. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa u digay Madaxweyne Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen kadib shirkii xalay beesha caalamka ay la yeesheen magaalada Muqdisho. Wakiilada beesha caalamka ayaa xalay u digay madaxda Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ag taagan ama la jira ama la safanba Madaxweyne Farmaajo. Kadib shirkii shalay markuu fashilmo kadib ayaa la sheegay xerada Xalane in xalay kulan uu ku dhexmaro xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee raacsan Villa Soomaaliya. Sidaan xogta ku helnaysa, shirkan ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo badbaadin lahaa loona qarin lahaa fashilka ku yimid wadahadalada lagu golxaarayay shirweynaha wadatashiga ee ka soconaya magaalada Muqdisho, kaasoo khilaafkiisu aada u dheeraaday wadahadaladaasi. Ilo ku dhadhow shirka ayaa janaalkeena u xaqiijiyay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo kan Hirshabeelleba ay fashilka ku yimid shirkaasi ay ku eedeeyeen labada maamul Puntland iyo Jubbaland, iyagoo wakiilada beesha caalamkana ka codsaday in la fasaxo oo dib ugu laabtan deegaanadooda, maadaama muddo 30 cisho in ku dhow ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, wadahadaladuna ay noqdeen kuwa guuldareysta. Wararku waxay inta ay ku darayeen xubnaha beesha caalamka ay diideen in madaxdaasi maamul goboleedyada dalabkooda ah in la fasaxo ayna ku laabtaan xarumaha maamul goboleedyada, waxaana lagu wargeliyey inaysan ka tegi karin magaalada Muqdisho, islamarkaana shirka uu sii socon doono lana gaari doono wadahadalo iyo heshiis. Waxaana beesha caalamku ay sheegeen cid alaale ciddii ka baxda magaalada Muqdisho loo aqoonsan doono qaswadayaal ku saabsan arrinta doorashada. Wakiilada beesha caalamka ayaa la filayeen sidoo kale maanta oo Khamiis ah gelinka dambe ay la kulmaan labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland iyo weliba xubnaha dowladda federaalka, kuwaasoo ayna Puntland iyo Jubbaland dowladdu ay ku eedeeyeen fashilka wadahadalada, inkastoo eedahaasi loo soo jeediyey qudhowda ay iska difaaceen. Shirkii tendhada Afisyooni oo ah kii ugu wakhtiga dheeraa udhexeey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa fashil kusoo ilaaday.
Waxaana xukuumaddu shalay ay shaacisay in Puntland iyo Jubbaland ay shirkaasi ay fashileen, islamarkaana ay diideen wax kasta oo xal ah ama tanaasul ah. Hase yeeshee war-saxaafadeed si wadajir ay usoo saareen Puntland iyo Jubbaland waxay ku sheegeen inaysan ka warqabin fashilka shirkaasi, balse keliya ay ka warhayaan in Farmaajo uu dalbaday in mar kale wadatashiyo lagu laabto. Maalmo aan nasano aan isku soo noqon, ayuu yidhi sarkaal u hadlay Puntland. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale caddeeyey inay diyaar u yihiin ka qaybgalka iyo sii socoshada shirarka xal u raadinta khilaafka doorashada. Ilo ku dhadhow ama shirkaasi ayaa xubnaha beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada taabacsan waxay janaalkeena nolosha ay u xaqiijiyeen in beesha caalamka ay culeys xoogan ku saareyso saddexda maamul goboleed ee dowladda raacsan inaysan bixi karin oo ay joogaan Muqdisho ilaa xal laga gaarayo. Waxaa haatan bilaabay dadaalada beesha caalamka ay ku dooneyso shirar iyadoo ay hogaamineyso oo Soomaalida la isku keeno si xal loogu gaaro khilaafka dheeraaday. Labada dhinac ee dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, ayaa khilaafkii ugu xooganaa oo ka dhex aloosan yahay, iyadoona hakad uu ku yimid wadahadaladii soconayay. Haddaba dhinaca kale, muxuu yahay qorshaha xiga ah Puntland iyo Jubbaland mar haddii uu fashilmay shirkii Afisyooni? Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedkaasi Puntland Cabdulaahi Cali Timacade oo wareysi siinaya BBC da oo la hadlay ayaa sheegay in Puntland ay qaadan doonto tallaabooyin ku aadan tan iyo markuu fashilmay heshiiskan. Wasiir Timacad ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay diyaar u tahay in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka, islamarkaana madaxweyne Deni oo sii joogi doono magaalada Muqdisho ilaa inta xal laga gaarayo. Sidoo kale wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey in laisku soo noqon doono oo lasii ambaqaadi doono wadahadalada dowladda dhexe ee maamul goboleedyada. Waan sii joogi doonaa, waana joogi doonaa, waxaana filaynaa in dib laisku soo laabto oo dhinacyadu ay sii hadlaan, ayuu yidhi wasiir Timacade. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sidoo kale intaa ku daray in Puntland ay dooneyso in la badbaadiyo dalka iyo qaranka, islamarkaana ay tahay wax muhiim ah dhinacyadu ay tanaasul ay sameeyaan. Wuxuu ugu dambeyn hoosta ka xariiqay in Puntland ay u taagan tahay ilaalinta sharciga, dhaqangelinta dastuurka u yaala dalka, isagoo ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku-tumashada dastuurka, taas oo uu tilmaamay in weli ay tahay mid sii soconaysa. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda dhexe ay shaaca ka qaaday inuu fashil kusoo idlaaday wadahadaladii maalmahan ka soconaya teendhada Afisyooni Muqdisho, kuna eedeysay dowladdu in wadahadaladaasi iyadu ay fashilisay. Weli wararkeena ayaad la socotaan saaxiib biyaale ee waxaan goordhow eegi doonaa caruur lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo oo meydadkooda la arkay, kuwaasoo la sheegay in caruurtaasuu dhalay xildhibaan hore oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin intaan warbixintaas eegin, duqa magaalada Muqdisho waxauu shaaca ka qaaday in aqalka sare lagu dhisayo boob iyo sharci darro, isagoo tallaabadaasna ka digay. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa markii ugu horreysay waxauu ka hadlay dhismaha aqalka sare baarlamaanka dalka, habka loo marayo ay tahay mid boob lagu dhisayo, sida uu yiri. Cumar Finish ayaa shaaca ka qaaday inaan la marin hanaanka awood qaybsiga 4.5, islamarkaana beelaha qaarkood la siiyey xubno aan badnin, halka kuwo kalena la siiyey xubno aysan u qalmin, isagoo carabka ku dhuftay in tani ay tahay cadaalad darro aada u xoogan hanaanka loo wado dhismaha aqalka sare. Sidoo kale wuxuu duqa Muqdisho tilmaamay in dad hor leh oo dano gaara kale lagu arkayo aqalka sare. Waxa ay ahayd wixii lagu soo dhisay awood qaybsiga 4.5 in lagu qaybsado, tiradaasi hadda ma muuqato, wayna milmeen, xitaa waxaan muuqan xubnihii gobolka Banaadir, ayuu yidhi Cumar Finish, isagoo sheegay in heshiiskii Sebtembar la doonayay in meesha laga saaro. Tallaabadaas uu sheegay inay keeni karto cadaalad darro weyn. Si kastaba hadalka duqa Muqdisho ayaa kusoo beegmayay xilli gobolka Banaadir 13-ka xubnood ee la siiyey xubnaha aqalka sare oo uu saxiixeen baarlamaanka iyo madaxweynuhu ilaa hadda uusan weli dhaqan gelin qorshahaasi. Ugu dambeyn, meydadka laba caruura uu dhalay xildhibaan hore ayaa lagu arkay duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed. Meydadka laba caruur uu dhalay xildhibaan hore lagu magacaabo Sheekh Aweys Cabdulaahi oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa saaki laga helay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Caruurtan oo la waaysanaa shalay ilaa xalay ayaa xilli loo diray dugsiga Qur-aanka waxaa lagu soo waramayay in meydadkooda laga helay duleedka magaalada. Labada caruur oo si arxan darraa loo dilay. Qof ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in caruurtaasi ay kala hayeen gabar iyo wiil oo lagala baxay kiliyaha iyo beerka, kadibna qalliin lagu sameeyey oo labadaas meel markii lagala baxay kadibna caruurtaasi meydadkooda lasoo dhigay banaanka hore ee magaalada. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in dhacdadani ay naxdin leh dadka ku abuurtay ee ka howlgala magaalada Baydhabo, walwal iyo cabsinay soo food saartay caruurta ku nool magaalada Baydhabo.
Walaalayaal, waxaan aada ugu nacsanahay geerida lama filaanka ee carruurtan yaryar. Wallaahi Arbacadii ayaa la laacsanaa, waa la raadinayay, waxaa loo diray dugsiga qur-aanka, waa la waayay. Galabtii xalay oo dhan ayaa la raadinayay, waxaana saakii aroornimadii hore la arkay meydadkooda oo yaala duleedka magaalada Baydhabo, ayuu yidhi qof ka mid a dadka deegaanka xogta nala wadaagay. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa haatan wada baaritaano dheeraada oo ay ku baadigoobayeen cidda falkaasi ka dambeysay. Waa dhacdo ugub ah oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, waxaana dadka deegaanka ay si weyn u cambaareynayaan falkan arxandarrada ah ee carruurta lagu laayay. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa saaxiibyal wararkiinii waa nagaytaas.